Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan marxaladood haddii aad ku jirto, ha guursan. Caafimaadku wuu kaa reebayaa ama wuu kaa xayirayaa oo wuu kaa joojinayaa oo waxa uu kugu samaynayaa inaad restriction ayuu kugu samaynayaa caafimaadku oo wuu kaa qabanayaa xilligan adoo ku jira inaad guursato. Xilliga koowaad waxaa la yidhaahdaa incubation period ama window period baa la yidhaahdaa. Waa xilliga dhakhtarintaad u tagtay waad isfahmi weyday, jidhkaagii baad xanuun ka dareentay, kadibna jidhkii markaad xanuun ka dareentay meel lagaa hayaad garan weyday. Kadib baadhis caafimaad baa lagu mariyey oo lab technician baa is hesheenoo baadhis caafimaad buu dabada kuu qabtay. Resultigii ka soo baxday ayaa waxay noqdeen dhammaantood kuwa aanad waxba qabin. Haddana weli xanuunkii waad sii dareemaysaa, meel lagaa hayana waad garan laaday, baadhistii iyo shaybaadhadii caafimaadkana waxba waa lagaa waayay. Dhakhtarkii baad la kulantay. Dhakhtarku markaa wuxuu kugu yidhi: waxaad samaysaa xilliga aad ku jirto, waxaan u malaynayaa inuu yahay xilliga layahaa window periodka ama incubation periodka, xanuunkii weli muu dilaacin, laakiin jidhkaagii ayuu ku soo jiraa ee wakti kooban kadib igu soo noqo. Oo inta badan waxaa jira xilli layaa xilli huuris, yacnii qofkii xanuunkii wuu qabaa laakiin weli jidhkii kumuu dilaacin xanuunkii. Marka xataa haddii la baadho laga heli maayo qofka. Haddii marxaladda stageka noocaasa aad ku jirto oo juucjuuc badan baad dareemaysaa, laakiin adigana kuma kala cadda, dhakhtarkii iyo shaybaadhkiina natiijooyinkii marka la soo saaray waxay noqdeen natiijooyin markaas aanad wax xanuuna lagaa helayn. Markaa dhakhtarku wuxuu kugu yidhi: muddo soo yaro joog, kadibna igu soo laabo, si markaa haddana baadhistii loo eego, dhakhtarkii dubaad ula kulanto oo xanuunkii lagaaga baadho. Waanay dhacdaa dhakhtarku intuu xilliga incubation periodka uu qofka dib u celiyo, marka uu soo laabto qofka in xanuunadii laga helo. Marka xilligaa haddii aad ku jirto oo dhakhtarku uu kugu yidhi xilli huuris baad ku jirtaa oo xanuun baa jidhkaaga ku soo jira aan weli kugu dilaacin, fadlan ha guursanin. Xanuunkaas wuxuu noqon doono lama garanayo, ma kii gogosha ku faafayey, galmada ku faafayeyba, ma mid kalaa? Markaas xilligaas ha guursanin. Xilliga kale ha guursanin adiga oo aan samaynin screening wax la yidhaahdo, adigaan samaynin. Yacnihii tan bulshadeenna Soomaalidu aad bay ugu liitaanba, waa mid aynu ka arradanahayba tani. Yacnihii intaanad labada qof aanay isguursan inay isbaadhaan oo midba midka kale uu baadho. Waa kaa guurka safeka, waa kaa guurka nabadgelyadiisu ay xidhantay, waa kaa guurka aadka looga fakeray. Laakiin arrintaa waxaad mooddaa inay ceeb aynu u arkayno iyo fadeexad in loo arkayo, oo gabadhii haddaad ku tidhaahdo na aynu soo baadhno, oo ma waxaad igu ogeyd aniga inaan naag xun ahay oo meelaha laygu soo fuulfuulo? Ninkiina hadday ku tidhaahdo gabadhi war waa isguursanaynaa aynu soo baadhno, oo ma waxaad igaga shakiday inaan naago kale iyo waxaa soo marayoo? Waxaabaad moodaysaaba arrintaa haddii lasoo hadal qaadaba waynu sasaynaa, waa la kala yaacayaaba, ama waaba la kala aaminbaxayaaba, ama waxaaba dhacaysa in laysku dhaco la kala tago. Waa qalad, waa arrin u baahan in aad awareness fara badan laga sameeyo oo bulshada laga dhaadhiciyo in xanuunada gogosha lagu kala qaadaa dawo ay leeyihiin, in haddii ay isbaadhaan oo xanuuna laga helo aanu jacaylkoodu joogsamaynin, labadii qof ay isdaweynayaanuun, kadibna ay isguursan karaan. Wax dhibaataa counseling fiican bay u baahan yihiin dadkan, in talabixin fara badan oo xaggaa ku saabsan la siiyo. Waxay kaa doonayaan in aad dadka loo wacyigeliyo ayay runtii u baahan yihiin. Markaas haddii muuqaalkan uu ku soo gaadhay, nin ahaw ama qof dumar ahaw oo isku day inaad markaad guursanayso aad isbaadho. Aday kuu dantay, geesinimadaa yeelo, fariidnimadaa yeelo, garashadaa yeelo, waa dantaadiiyo caafimaadkaagaa ku jira. Xilliga ugu dambeeya waxaa la yidhahaa recovery period. Waa xilliga aad bogsashada ku jirto. Dawaa kuu socota, xanuun baa lagaa helay, waxaad xilligii bogsashada ayaa ku jirta, waad bogsatay ama hadda ayaad si fiican usoo bogsanaysaa, laakiin weli si fiican xanuunkii kaagama wada dawoobin ee waxaad isku arkaysaa inaad si wanaagsan aad u bogsatay.
Ama waad bogsatayba oo xanuunada qaar ba waxay leeyihiin iyadoo laga bogsaday ayaa haddana qofka baan la mariyaa. Tusaale ahaan, iminka xanuunka TB-da haddii uu kugu dhaco oo aad ka bogsato, waxa laaga baahan yahay wax la yidhaahdo baan. Baanta yacnihii in cunto fiican lagu siiyo, awooddaada lasoo kiciyo, nafaqo fiican lagu siiyo, faytamiinada iyo mineralska iyo macdooyinka jidhkaagu u baahan yahay, si marka aada loo difaacaaga aada loo xoojiyo. TB-doo keliya ma aha ee waa xanuunada oo dhan. Markaad ka bogsato, xilli baad u baahan tahay aad nasato ilaa inta jidhkaaga iyo difaacaagu isxooganayo, uu noqonayo markaa mid awood iyo tamar fiican leh. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.